Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoonbile oo toddobaadkii waqtigan oo kale aad si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, shan tallaabood oo lagu garto meelaha aad ka xoog badan tahay si shaqada aada ugu guulaysato. In qofka uu soo bandhigo qiimihiisa waa waxa musasaadka ku riixaya in qofkaasi ay shaqaaleysiiyaan ama shaqadaasi laga dalacsiiyo. Waa aasaaska istaraatiijiyada shaqada maanta. Sidaa daraaddeed, qiimaha qofka waxaa kor u qaada kolba faa'iidada uu leeyahay ama faa'iidada dhabta ah ee uu soo kordhin karo qofkaasi. Haddii aad ku awood badan tahay xirfado gaar ah oo suuqa taalla, weliba dad looga baahan yahay, waxa ay kordhinaysaa taasi fursadda loo haysto markaad eegto ama fursadda qofka ee shaqa la-aanta uu helo, amaba qofka shaqadaasi hayana uu noqdo qof dalacsiin loo sameeyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa shan tallaabo oo aad ku ogaan karto meelaha aad ka xoog badan tahay adiga. Shanta tallaabood ayaana waxaa kow u ah: qor liis waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Inaad marka horeba diyaariso liis ku aadan waxyaabaha aad adiga ku wanaagsan tahay, si ay kugu kala socmaan waxyaabaha aadan ku wanaagsaneyn iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku fiican tahay intuba. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakarto xirfadaha lagu yaqaano ee aad khibradda u leedahay soona baratay. Waxaa dhici karta inay jiraan arrimo aad ku wanaagsan tahay, laakiin aanay dadku ku aqoon, oo aad ka muhiimad yareen waxyaabaha ay dadku kuga barteen. Si gaara u fiiri shaqada aad ku raaxaysato marka aad qabanayso oo aad ku wanaagsan tahay. Mar waliba u furnow inaad hesho arrimo aanay dadku kugu aqoon, laakiin aad adiguba ku wanaagsan tahay. Labo, fikradaha ama kommentiyada kala duwan ee dadka ay kaa soo dhiiwanayaan, noqo qof la socda waxyaabaha ay dadku kuu sheegaan, gaar ahaan saaxiibada, kuwa aad hadda wada shaqaysaan ama kuwa aad xilli hore isla soo shaqayseen, oo ay fartu kugu fiiqaan inaad ku wanaagsan tahay oo si daacad ah ay kugu sheegaan. Xitaa haddii aanay waxba kuu sheegaynin, adigu weydii adigoo su-aalahan adeegsanaya: halkee ku wanaagsanahay aragtidaada? Halkeed is leedahay aad baad ugu wanaagsan tahay oo aan sii xoojiya? Halkee ku liitaa? Shaqooyinkeed is leedahay waa waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso? Shaqooyinkeed is leedahay way fiican tahay inaad qabato? Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay: qiimeyn horey lagugu sameeyey adiga dib ugu laabo. Shaqooyinkaagii hore qiimeynta lagugu sameeyey dib u raadi ama dib u raadraac. Tababaro aada horey u gashayna talooyin lagugu siiyey dib u fiiri, xitaa haddii ay shaqo kale ahayd. Qodobka afraad waxa uu leeyahay: qiimeey naftaada. Marka hore aad naftaaga qiimee. Kaba soo qaad adigu inaad naftaada shaqaalaysiin lahayd, sabab noocee ah ayaad naftaada ku qaadan lahayd? Maxaa dhici lahayd haddii lagugu diido oo aad shaqada ku weyn lahayd? Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay: mar kale dib ugu laabo shaqooyinka ama xirfadaha aad ku wanaagsan tahay adiga. Waxaa jira qofka xirfad uu si zaa'ida ugu fiican yahay. Inkastoo dadkeenu ay badan yihiin kuwo xirfado badan leh, haddana waa tay xirfadda ugu wanaagsan ee aad adigu maanta ku shaqayn karto? Dib u fiiri liiskii hore, shaqooyinkii aad ku wanaagsanayd. Liiska dib u habeen ku samee, sida ay kuugu kala muhiimsan yihiin u qaabee. Ku dar haddii ay jiraan xirfado aad dhowaan kororsatay. Liiska qiimee oo hoosta ka xariiq waxyaabaha hortabinta kuu leh. Waxaa kuu soo baxaya xirfado aad si guud ugu wanaagsan tahay iyo xirfado si gaara aada xoogga u saarto. Xirfadaha aad sida gaarka ah ugu fiican tahay ayaa muhiim ah, halkaas ayaadna ka helaysaa fursadaha shaqo. Si kastaba, istaraatiijiyadda mihnadeed ee gaarka ah ee guulaysata waxay ku dhisan tahay inaad ka taqaano meelaha aad ku xoogan tahay iyo waxa aad adiga ku liidato. Inaad naftaada taqaano waxay kaa celinaysaa ama waxay kaa celisaa inaad qalad kale ku dhacdo oo meel aan kugu habbooneyn aad kasoo dhex muuqato adiga. Shantaasi qodob ee aan kor idinkugu soo sheegay, daawadayaal, ayaa ah meelaha laga ogaan karo qofka inuu ku xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed, naftaada mar walba ka warqab si aad guul ugu gaarto nolosha. Ha ka niyad jabin haddii aad horey usoo kuftay, balse ogow in kofitaankaba kow uu yahay, laakiin faa'iidada ay ku dambeyso adiga. Mar waliba ka fikir in dhaqankaaga iyo sidoo kaleba naftaada ay ku noqdaan ama ay ku leeyihiin Muhiimad gaar ah si wax walbo aad ku fikirayso ay kuugu suurta gasho adiga. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoonbile oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay shan tallaabood oo lagu ogaado qofka halka uu ku wanaagsan yahay si nolosha ama si shaqada uu ugu guuleysto. Waxaan ahay Shucayb Deer oo Dhaqane. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.